Somaliland Arabka caaw berri wuu is casilaya.
Yaa yidhi?
Ku haya.
Muxuu isku casilayaa baa?
3 maalmood ka hor buu rabay inuu is casilo oo intaa waa lala hadlayay, laakiin hadda hadalka waa la isku afgaran waayo inuu is casilaa la rabaa. Nin Ciro ay wax isku yihiin baa u dhaartay. Ade Ciruu dhowr jeer dhaliilay madaxweynaha, dabadeedna nin ay madaxweynaha isku dhow yihiin oo kii dee kii caybsan jiray, ii sheeg, Liibaan maxaa la oran
Nimca Hilaac. Ina Gaabush.
Ina Gaabush bay hayaan hadda.
Haye. Ina Gaabush waa sirdoon Soomaaliya uu ka mid ahaan jiray ninkaas. Waa ninka
Marka adigu wiilka Carabka ahaa wiigaga soo hadduusan berri is casilina, jimcaha dambe is casilaya. Ilaa hadda waa lala hadlaya arrinta, deji baa lagu haya.
Waa garta.
Lama shaqaynayo Ciro, waa is casilaya.
Laakiin Laakiin wiilkan yarkaa meesha jooga dhibaato weyn baa haysata. Wax badanoo horta anigu waxaan ogahay in runtii wax badanoo meesha ku jira ay ogyihiin, waayo dheh waxaa la ogaaday horta Ina Cambaashe nimankii la joogi jiray oo intoodaba isagii wuxuu joogaa meesha la yiraahdo Gebile buu degan yahay, asaga iyo yar la yiraahdo, maxaa la yiraahdaa?
UK macal waxaa lagu yiri ragga darajada la siinay adiguma soo qori kartaa, annaga qoranina lagu yiri, taasi anaa ku hubaa.
Isoo Deme waxay ku yiraahdeen baaba anigu qoladan ka maqalnay moogta. Kuwiisii marka waxay joogaan meel adigu oo ka shisheysay degan yihiin. Marka odaygii qaylin jiray muxuu ahaaye niyow inta badan joogi jiray meesha la yiraahdo Yogoori, magaciisa hadda waa iga lunsay. Marka waxaa la yidhi ninkii waagi waa tii ninkii Taani la bedelay moogta. Taani markii meesha laga saaray kabacdi iyo ninkii abaanduulaha ee hadda booliska laga dhigay, raggii kaloo meesha joogay way joogaan runtii. Dee wax ma garanaysaa wixii meesha ka jiray arrimihii oo dhan. Mar haddaadan waxa aadan isku shaandhayn oo meesha oo dhan aad wada wareejin, dee xogtii oo dhan way hayaan moogta. Ila niman meesha ku mamay oo waqti dheer jooga wey. Qofka shaqada waxa looga qaadaa mar walba oo meesha looga kaxeeyaa waa dadka haddii uu la qabsado way adag tahay moogta, hadhow markaasi xal loogu helo. Marka wax badanoo waxaa jira marka uu ay damceen inay qoladii Habar Jecloo berigii ay yidhahdeen waan qaramaynayna, ilaa iminka caynabay ku hayaanoo ciyaalkii adhigooda ka soo cararay xitaa halkaasay joogaan, waxna ma ay siin mana ay waxayn, meeshaasay ku hayaan. Meelahaasaan arkaya iyagoo video marmar ka soo duuba, laakiin waa xoola dhaqato, meelahaasay iska joogaano. Iyaga laftirkoodu ma rabaan moogta inay isku badiyaan iyaga oo de waayo hadhow dhibaatay ku keenaysa moogta. Wuxuu haddaan amar qaadasho iyo meesha ayna imaanayn, ciidanku waa inuu discipline leeyahay oo amar qaadasho ay kala leeyihiin. Hadhow haddii kale waxa weeye dee
Cabdikariin sidaad mooday maaha, wiilkan xilkiisaa lagu haystaa 110.
Dee haddii xilka lagu hay inaadan xilka waxa loogu haystaa ninkan dadka uga hooseeyo oo dhan baanu u caal heli karinba oo ka daba shaqaynaya. Ciidankii bay ku dhex jiraan, wixii oo dhan bay ka daba shaqaynayaan. Way adag tahay marka qofku uma madax bannaanaanayo shaqadiisa.
Alxaasil xukuumadda laftigeeda ayaa ku haysata xilka ku haysata. UK muurgal hee yaa ka hadlaya markaasi waxaan kuu sheegay Cabdikarim, xukuumadda ayaa ku haysata wiilkan xilka ku haysata. Wiil qof kasta oo ay meesha geeyeen waxaa loo sameeyey 10 qof oo ka hoos shaqeeya loo sameeyey oo kasoo
Dee waa sababtaan kule, macnaha waa sababtaan kuu leeyahay de inaad arag dhowr qof oo ka daba dambeeyaa jira. Eeg, wixii waxaa
Ha markaas dad badan oo miyi laga soo kaxeeyey oon askarba ahayn oo tababar qaadan macal iminka darajadii baa laysku haystaa.
De haa, darajadii baa inaad laysku haystaa.
Darajadii wuxuu taagan yahay ciidanka intasay u kala sarreeyaan iyo siday u kala horreeyeen baan darajada u bixinaa.
Wixii baa
Uma bixin kartid, annakaa soo qorayna, markaasi annagaa ku dhawaaqaynana waxaan kuu soo qorna, markaas annaga kuu keenaynaa.
Dee maalintu dhoweyd hadda ma Darad mar lahaa maya, maalintu dhoweyd mar lahaa wuxuu booqday meeshuu booqday, orod buu ugu cararay iyaga xitaa ma uu booqane, orod baqdin uu ka qabo ugu cararay qoladan.
Iyo maya.
Meesha waxaa la yidhi waxaa la isku haystaa eeg jagadii meeshii darajooyinkii awal Muuse xitaa miyaan arki jiray markuu iyaga la kulmo koofiyadahoo dhan dhulkay dhigi jiray. Maalinta dhow koofiyadaha way wada qabeen sidii mudaaraad ay yihiin. Ma jiro sharci macnaha qaabkaasoo kale u shaqeeya. Marka Waxaa jira wax badan oo
Waxyaalaha ay ku haystaanba weeyaan. Markaasi ninka naga tuurbayda way ku inqilaabayaa, siduu kugu taagnaa, siduu kugu dul taagnaa. Alxaasil body languagekiisii wixii oo dhan baa la sawirtay. Iminka Facebooka meel kasta isagii baa laga maxay yidhaheen loo tuubaraacaya.
Dee way ka dhaleecaynayaan. Isagii way ka dhaleecaynayaan.
Isagii bay caynayaan.
Ha, meesha way ka dhaleecaynayaan, laakiin marka si loo eego waxaad moodaysaa runtii isaga laftarkiisu ma dadka ka hooseeyuun ka shaqayn karin bahalkeerka ah. Marka runtii taliyo waxaa la qaatay inuu hadda u madax banaayay. Annaga hadda taliyaha yaga cid ka hooseysana ma jiro. Isagaa wuxuu yahay ku-xigeen iyo taliye isagaa isku ah. Cid ka amar qaata isagii madaxweynaha cid uma dhexayso, cidina kama hooseyso, cid isaga ka hooseyso hadda la magacaabayna ma jiro. Waa nin shaqadiisa u madax bannaan, waa nin runtii ciidanka isku dubarida, waa nin runtii cid walba ka amar qaadato. Marka absolute waa inuu qofku free u yahay go'aanka uu leeyahay iyo meesha iyo xilliga wax la qabanayo, operation xilliga la fulinayo, waa intaba waa inuu ku madax bannaan yahay. Laakiin wixii haddii mataqaanaaye aad dadkii iska ilaalinaysid, ciidanka xitaa ma dhex tegi kartid. Ciidanka inaa u qudbayso dhex tegtid baa u baahan tahay kalsoonida hayste. Marka hadduu ciidanka aan qofku kalsooni ku qaban, sidee buu dhex tegi karaa? Ma afar reerihiisu buu shiraya? Ila ciidankii dhammaa inaa u tagtid oo mas'uul ka ahayd baa la rabaa.
Alxaasil askar lasoo qoray oo cusub oo maxay iminka tababar u soo furay oo maxay deenay maxay deen ciro markaasi uu kusoo keensaday baa daraja la siinay. Sidee loo siiya? Raggii ka horreeyey baaba jooga baa laysu qabsaday. Raggii ka horreeyey intaasoo sannadood difaacaya dalka oo dhaawacmay baa jooga, iyo waanu siinaynaa iyo ciidankaa gadoodaya. Bartaasi baa laysku haystaa. Ta kugu sarraysay horta ciidanka maxay idin ka ogahay taasi weeye. Wiilkaa yarna wuu iscasilayaa, wuu iscasilayaa. Inta sharafta lagaa qaadi lahayn buu taagan yahay. Sharafta adigu maxay sharaftaada la soo noqo. Odaygan maxay idin soo qaadatay maxay ka sarreeya ciidan ka hooseeya, ka hooseeyana wuxuu taagan yahay gobolka Awdal joogana. Waxa lagu yidhi gobolka Awdal lagamaba hadli karaba total. Nimankii meesha joogay maxay ideenay TikTok ka hadlayna waxaa lagu yidhi kamaba hadli kartiinba total. Ninkaa dhaawaca ah total cid ka hadli kartaa mama jirta baa la yidhi. Ee nolosha geeridii nolosha u dhexeey cid ka hadli kartaa ma jirta baa. Nin ilaa naag qolalkoodii waxay ku shidanayaan Khaatumo State bay ku wada shidanayaan.
Khaatimo inaan ka guurno waqooyi bari u guurnay ma oga miyaa talo?
Ha, maya, waxa waqooyi bari bay ku wada shidanayaan, waqooyi bari bay ku wada shidanayaan. Firdhiye iyo waxa u saaran maxay qolada maxay Awdal State weeye. Firdhiye iyo waxa u saaran maxay see isku doorteen, sida fiican isku doorteen, kuwa kugu wanaagsan baa intaa le. Markaas total waxa lagu yidhi kamaba hadli kartiinba, amar baa la siiyey. Shalay tolo waa kuu soo hanjabayba, caawana waxaa loogu daatayba ii sheeg guryahay joogeen baa loogu daatay. Afartii nina shalay tolo ay soo sheergarinay, magaranaysaa, afartii nina hadashana guryaha loogu daatay.
Waa lasoo xidhay.
Waa lasoo xidhay. Markiiba uu hanjabay dadka maxay idin mayga qaatay buu yidhi, maxay idin suuqa dhex socsocda, maxay idin ha ka joogaan danaha gaartaa leh. Markii shalayba usii dhaartay, maantana guryuhu kugu gala. Iyaga maxaa dhex fadhiisiye marka inuu saliideeyay ahayd weli caado saliidda kuga soo Dee ninkaas baa soo xidhay, dee ninkaasaa soo xidhay, ninkaa shaarka cad xidhan baa soo xidhay ya.
Yaa soo xidhay marka? Kan gudoomiyahaba.
Haa, ninkaasaa soo xidhay, ninkaasaa gobolka xoog ku haysta weli caado oolyada inuu kasoo qaatay.
Safiirka waa yahay ninka safiirka oo meeshan waja bahalka herka maxaa isaga socodsiinayay? Yaa ballamiyey ninka uu dilay?
Inaa cid ballamisay ma jirto. Inanka yar horta maxay leedahay ii sheeg, magaaladuu joogay balwad ma lahayn. Kadhibyada saad u dhegaysatay wax balwad uu lahaa haba yaraate ee ma jirto. Qofku markuu balwad weeyahay buu soo ordi karaa, wuu odhan karaaba dambiqaanka ay tusayo inaan Boorama maxay leedahay kasoo casheeyaan rabaa oo gurigaygii tagaan rabaa ama reerkaygii soo booqdaan rabaa bal odhan karaaba. Ninkan balwad ma lahayn, nin baa mushtaruhaa Taiwan, ninkii kabaa kasoo diray weeyaan. Ma ogid, taariikh dheer buu leeyahay ninku.
Waaya.
Ninkii Taiwan ba kasoo
Waa ninkii, waa run, ninkii Taiwan kabaa ka soo diray wey.
Waa nin soo halgamay.
War uu ninka kabaha oo ninka kabaha soo ururiyaa.
Waa nin kabaa soo taray beryihii dambena Ismaaciil Cumar Geelle Muuse markuu aaday waftida la socday.
Waaya.
Ninkan waa ina yaroo soo halgamay, waa ina yaroo naqan weyn Cabdikariim oo dahaaga sawirka inaad aragteen kale mooyaane. Alxaasil waa ina yaroo soo halgamay. Baawurka waa lagu hor jaray. Horta total familigiisi looma ogola. Intii shalay tole laga gaadhsiiyena waa laga gaadhsiiyey. Inamadii yara wariyaashii waxaa la yidhi kalibyadii waa laga wada daadiyey, waa loo wada hanjabayna. Waxay shalay tole
Miyaa la bad waa yahay niini 8 saac oo habeennimo nin la yiri safiir baa tahay, macnaha sidee buu intii Hargeysa uga soo baxay kala baydhkan u soo aaday?
Kolley cabsi baa jirtay, cabsi baa jirtay.
meeshan Yaa.
Gaadhigana wuu daba socday bil amaaro saan u malaynayo. Qoladu ka soo baxsaday baa daba socotay.
Waa la hor istaagay, isagaa sheegay, waa gaadhi baa la igu horgooyey buu yidhi. Waxaa la igu baahanay baa shaaga lagu dallaco, qof weyn baan maxay yidheen, ma ii sheeg, ma xafidaya, ma ogtahay, baalka taayirka lagu dallaco buu weydiisteen. Markuu saa u weydiisteen, uu saa usoo waxaysmay, daaqadii saa isaga furiyeyba, baaskood baa lagu dhuftay. Kabacdi waa lagula soo degaadeg gaadhiga, waxaa lagu qabtay korontaa lagu qabtay. Markaa korontada nin shacabi ma haysan karo, nin shacabi ma haysan karto, jabhadi ma haysan karto, wax haysan karo quraate sirdoon macal boolisku ma haysan karo.
Waaya.
Ciidanka booliska ah markaas de wuxuu ku difaacayo de markaas magaalada dhexdeeda ah, ciidanka booliska ma haysan karo. Korontaa lagu nabay kabacdi
Laakiin rasaas baa ku dhacday.
Gacanta looga dhuftay baaskoolada markii gaadhiga kasoo daadegayay.
May laba kale, laba qof oo kale xitaa la socday waa la dhaawacay.
Waa been waxaasi.
Wallahi laba qof oo kale saaka mid iyaga abaan maqlayayo.
Waa been waxaas, waa been weeye, been weeyaan.
Saaka
Keligii buu ahaa, keligii buu ahaa, keligii. Anaa kuusoo dira kelibada.
Waaga.
Kabacdi wiilkii waa la jirdilay, waa la jirdilay. De marka la jirdilayo hadallaa laga gurayey, waxbaa laga faqayey. Waad fahantay maaho?
Ha.
Hadda qofka marka la jirdilayo waxbaa la weydiinayaa, ilan korontada la iskama qabanaya, moogta. Wiilkii sidiibu maxay deenay uu dhacay. Telefoonadiisi waa la qaatay, kombyuutaradiisi waa la qaatay, calamadii Jabuuti baabuurka u saarnaa, wixii oo dhan waa la qaatay. Bacbaa madaxa loo geliyay, dhimashaa looga tegey.
Waaya.
Dhimashadii dhimashahayd baa looga tegey. Qofkan alla dilaa dhinta. Inankeerna wuxuu kasoo jeedaa, maxay deenay, culumuu kasoo jeeda. Culimada Waxa weeye qabiil kasta culumuu leeyahay, Moogta, culimadii weeyaan.
Nuur. Waa reer Nuur. Waa reer Nuur.
Maya, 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 Hansacad weeyaan, Habar Cafaan weeyaan, Hansacad weeyaan.
Walle haye.
Waa Habar Cafaan weeyaan, Hansacad weeyaan, qolooyinka laga ducaysta weeyaan.
Waaya.
Qishoodu kacdo. Qishoodu kacdo ma.
Haye.
Wiilkaa yar sidaasuu ahaa. Marka Ayuub oo kale, Ayuub oo kale wadda ka soo qad, Ayuub lamida culima lama idhaaho. Markaas iyo kana Hansacad baa leedahay, culimada weeyaan.
Waaya.
Wiilkii yaraa sidii baa looga tagay, bacbaa madaxa loo geliyey. Alxaas Ilaahay shimbir wuu soo bixiyey. Wiilkii waa la helay isagoo dhaawaca uu soo maxay deenay, dhimashaa looga tegay. Markaasi dhimashadii kooga tegay, Ilaahay way soo qaadan. Wuu hadlay, intii uu sheegay wax kalena way aasan yihiin. De wuxuu sheegay ma wixii kale ma sheegi kartiin baa lagu yidhi.
Odaygii miskiinka ahaayee odaygii
Baraha bulshada total waxaa lagu yidhi baraha bulshadana yar ilaa weyn waxaa lagu yidhi kama hadli kartiin. Wixii baraha bulshada joogay oo dhan maca qolka UK bay nagu soo weerareen, saaka nagu soo weerareen.
Ha, bal UK aan u dhiibnay. UK inaad soo dhow.
Ku soco UK.
Mise waa mashquulsan tahay?
War hedhe, odayga masaluhu waxaana dhasaa ka dambeeya. Aniga mudaharaad bay igu hayaan. Odayga masaluhu waxaana dhasaa ka dambeeya. Sug, sug, waxay sugaa.
Waaya, inaadeer niiniyey, horta waxaad odaygii miskiinka ahaayee madaxweyne ku-xigeenka ahaa xaguu qabtay hadda maanta? Waxaa la lahaa isagaaba kiiska, qaar baa waxaan arkay dusha ka saaray, waxay lahaayeen isagaa kiiska ka dambeeya. Dadku waxay lahaayeen Muuse Bixi iyo tiimkiisaa ka dambeeya, isbaarada iyagaa u dhigtay. Sheeko dheeroo waxaa jira niman sirdoon oo Etoobiya oo u shaqaynaya jiro, Hargeysa jooga, moogta?
War waxaas waxmana kama jiraan sheekada.
Oo Dhegeyso dee.
Wax kasta haddii caawa irbad muddo oo kale waxaa la odhanayaa doofaar baa Hargeysa dhex meeraysanaya, doofaarka Hargeysa dhex meeraysanaya Muuse Biixi baa soo diraa lagu odhanaya, moogta.
maya,
Weligii doofaar aan arag baa Hargeysa doofaar dhex meeraysanaya.
Maya. Horta niini, horta waxaan kuu ogahay in niman badan oo sirdoonka Etoobiya oo MOU-dii hadda ka hor ay Muuse la galeen ka xun baa joogo, oo arrimahan odaygan miskiinka meesha joogo markuu Imaaraadka u cararay, Jabuutina ku xidhay, Qatarna ku xidhay, hadda Hargeysay joogaan nimankaas. Shaqada ay qabtaan keliya waxa weeye oo sirdoon ahaan bay meesha u joogaan, hawshooday wataan. Waana sababta odaygani hadda uu isaga daba meereysanayo ilaa iminka Etoobiya xitaa uu tegi waayey, sababtoo ah dowladda federaalka ee Soomaaliyana dee iyo Jabuuti iyo arrimaha waxa weeye wadahadaladoodii iyo wixiiba markay dib u bilowmeen, hadda waxay noqotay marka inuu masalaha u caro, masalaha fadhiiso. Xitaa wallaahi ma yimaadaan lagu leeyahay daantaas ma tago. Warmaa ugu dambeysay Burco maalin dhoweyd intuu yimi, iyadoo hal maalin uu joogin buu ood weyn u cararo noqday. War ninku sal fududaa, waagi hore nimanku kale waaba joogi jireen baan idhi. Yaa UK soo noqotay.
UK ma soo noqotay?
Nin horta arrinta ninkan labadii habeenimo baxay, ninkan farsamo dowladnimada lagu dilay, korontaa lagu qabtay, bac baa afka laga geliyey, xabadaa lagu dhuftay, meyd ahaan baa meesha looga tegay. Hadda waxaaba laleeyahay arrintaas waa serious baa anigu maqlay hadda. Inuu dhintana baa laga macquul, inuu noolaadana ilaah waa macquul, ilaahay baa u haya. Laakiin arrintan operation baa lagu dilay, ma garatan? Waana dee waa tiim Cirro, cid kale wax dili karta ma sheego ma sirdoonka ah. Hashayagaa sirdoonka tiim masaluhu waa soo jeesteen hadda.
Waaye.
Kaas anigu uga shakisanaa tiim masallaha wey, waxay doonaan bay samaynayaan.
Wallaahi waa
Cabdikari, aan kuu warramo. Cabdikari, mid baan kuu sheegaa, raalliha afka ku hay.
Waxaa arkay ugaaskii Samaroon oo gurigiisa lagu booqanayo, lasoo salaamayo oo gurigiisa lala joogo la jeedo.
Waan arkayay odaygii, muxuu ahaay, Niini baa inooga warramaysa, Niini.
Jokerkii iyo badda jokerkii iyo
Nacam.
Niini.
Xaaladdaa la dejinaya see ka noqoto kama.
Odaygana shibuba u shoogsan yahay, body languagekiisa eeg, ugaaskiisa wuu naxsan yahay.
Ha, odayga gobolkaa lagu dejinaya, sababta loo maxay deenay loo booqanaya waxa weyn gobolka. Cabdikarim, waxa meesha lagu dilay ninka miyaad ka ambaraysaa? Ninka meesha lagu dilay aano horaa taalay, bulcad aano horaa taalay oo fog baa taalay meesha lagu dilay ninka.
Waay.
Markaas rag baa lagu dilay, baacmushtaro waaweyn baa lagu dilay, maxay deenay beesha Samaroona lagu dilay. Markaas waxa la rabay in la idhaahdo ee way dhici weyday, wiilkaa hadlay markaa in la idhaahdo waxa dilay ninkan, maxay deenay reerkii dadka hore dilay baa dilay, oo labada reer afka laisu geliyaa la rabaa, Samaroon iyo reerka isku dhow in afka laisu geliyaa la rabaa oo dagaal bartaa ka dhaco. Dagaal markuu dhici waayey maalintii ciidankii lagu guray, markuu dagaal dhici waaye ee dadkaas maxay ka hadli waayeen, markii wax kasta lagu sameeyey dadkaasi hadli waaye, waxaa lagu qasbanaaday in ninkan operation lagu fuliyo oo dadka la yidhaahdo waxaa dilay dadkaasaa dilay. Sheekadu waa sheeko fog, waa fahamtay ma oo?
Ha.
Markaas wiilka Ilaahay baa ka hadlisiiyey wax kasta, Ilaahay shimbir buu soo diraa maa. Labada dhinacna way foogsan yihiin, in foosto lagu soo riixayana way arkayaan. Markaa ninka xukuumadda haysta ee meesha kuu saaran dhiil buu soo galay shalay tole, khudbaduu jeediyey wuxuu yidhi: "Ku fogaan maaye dowladdii Soomaaliya, ku fogaan maaye." Intaasoo qurhaatu yidhi, "Ku fogaan maaye dowlad." Wax kale uu raaciye habay raatee ma jirto, wax uu fariin u dirayna ma jirto. Ku fogaan maaye bas quraati wis. Intaasoo quraati.
Dee dee Muxuu dhihi karaa inaad eeg, waxaan eeg, ninkan wixiisa oo dhan waa la ogyahay.
Dhiil buu soo qaatay dee dhiil buu soo qaatay inuu Somaliland
Xarigiisa eeg, Muxuu soo qaadan waayey? Qadar hadda ayaantu dhoweed markuu tegey maxay ku tiri? War cad bay soo siday. Dadkan meesha jooga waa la ogaa dhowr iyo 30 sanay dadkani macnaha waxaa la lahaa ictiraaf baa soo socda, oo maalin walba waxaa la lahaa mashruuc markuu dhammaado mid kale.
Waana la ictiraafaya 2035-tana la ictiraaf.
Ha, wuu iska socday, macnaha mashruucaas markuu xidhmo mid kalaa furmaya.
Qaranka waa la ictiraafaya, ku socoga.
Anigu marka waan isweydiiyey, waxaan laakiin dad dulqaad inaad wallahi, laakiin UK dad dulqaad badan weeye dadku, caadiye maaha yaa wallahi. Maya, anigu waxaan macnaha maya, waxaan anigu isweydiiyaa macnaha dulqaad eeg, dadkani macnaha waa adaptation, waxaan wax mataqaanaa qofba loojigooda idinka hadda caqligooda Ilaahay baa idinku dhaashay, halkaasaynu joognaay, caqligooda iyo miisaankooda iyo
Oo gaadhigaas ma arkin, alaabtaas maxay ahayd, garaad?
Alaabta Xasan baa inoo soo dhiibay, war mahaysid UK wax badan baa jiray.
Haa, ma wixii la sheegayay haa.
Odaygu waa soo socdaa, wax badan buu soo rarayaa, i dhegeyso, waxaan ku sheegayaa inaad laakiin dulqaad wallahi, laakiin waxaan la yaabay macnaha beenta maanta waxaan arkay iyadoo laleeyahay tii kiristaanka ayadoo ma garanaysaa ee la dhihi jiray Ayaan Xirsi iyo tiimkooda ayay lahaayeen baa ictiraafkana siinay. Waan naxay aan, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kuwa waxay lahaayeen Nigel Farage mid la yidhahdo Ingiriiska ka qaydiyo Labourka haysta miyaa la yidhahda, muxuu ah mise waxaan malay kuwan Conservative.
Weliba ictiraaf baa la raadinayaa.
Dee waxaasa inaad meelaha laga shubayaan, waa naxayo markaan yaabo.
Habara Ictiraafay keeni weyday, nafaqa ma ictiraafay keenaysaa?
Absol, nimankaasaaba ugu low, iyagaaba ugu dhow, iyagaa dowladda haystay nimankaas, adduunkuna way la yaqaanaan, waana la dhiil karin jiray. War ninkan miskiinka horda, war ninkani anigu maalinta aanu gacanta ku taagnay waxa weeye yuu u galay laba sardoon dhexdoodu ku dhimanaya, xaqiiqda markaan ku sheego yaa labadaa sardoon halis wey.
Adduunka Qatar iyo Imaaraadku cadow bay isku yihiin, isma arki karaan. Haddaad labadood ma layma maqlayaa horta?
Qadar lacag buu ka soo qaatay 3 milyan oo samaroontii abaaraha loo waday.
3 milyan bay ha abaaraha bay siiyeen, laakiin ogow dhiilashan la galay maxaa ka mid ah? Maxaa ka mid ah? Qatar waa ninkii Farmaajo iyo gacanta ku hayay, waa tiim Farmaajo iyo raggiisii ina gaabuushay, waa tiim Farmaajo la shaqaynaya. Nimankiiba meesha shaqaysanaya. Dadkan meesha joogana waxaa la arkay in dad dhowr iyo 30 sano wax been loo sheegaya yihiin. Beentii unbaa loo shiday. Waxaa la leeyahay berri mahaysaad mid samaroona intay keeneen buu maalin dhoweyd wuxuu lahaa berri mahaysaa dambaa layna ictiraafaya. Maalin dhoweyd buu lahaa, waan qoslay. Haddana waxaa iga sii qosliyey maalin dhoweyd Ciro intuu qolo maxaa la yidhi nin baa ganacsada ah baa meel furanayo, wuxuu lahaa inagoo five star leh ayaanba layna aqoonsan gaadhay ku yiri, inagoon lahayn hotel qurux badanoo baaba layna waan qoslay markaa runtii anigu gacan baan taagay. Anuu hadda kama hadlo, waxaan idhaahdaa war dalkii sownaga anagu joogno qayb dhan baanu goosanaye. Markaasay waxay leeyihiin waxbaa la ictiraafaya. Alla dadku alla caqli daran, alla caqli daran, dad caadi ma miir qabaan, ma miir qabaan. Hadday miir qabaan way fikri lahay. Inaad aad baan ku salaamaya UK.
Haa, hiliblayaasha saribada nafaqadan joogaayo bashashada garaac.
Kiliibkaasi haa, kiliibkaasi falanqo badan baa ku jirta. Maxaa khaldan? Ma fahmine, ma ogtahay?
Soo dir caawa falaqeynna caawa sir.
Ma taas ma ima soo hadal qaadan qofkaas.